Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo warbixin ku saabsan geedi socodka saamaynta iyo warbixin ku saabsan samaynta baasaboorka Soomaaliya ee jiilka saddexaad, kaasi oo fududayn doona isku socodka dib u habaynta baasaboorka dalka iyo habka ay ku helayaan muwaadiniintu. Wasaaradda Amniga Gudaha warbixin faahfaahsan oo wadato xog naqshadaysan oo ku saabsan baasaboorka iyo tirakoobyo ayaa warbixinta ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey wax kabeddelka xogta shakhsiga ah ee baasaboorka si loo xaqiijiyo sumcadda baasaboorka. Sidoo kale, kulanka uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinada heerka waxqabadka wasaaradaha ee rubaca koowaad iyo rubaca labaad, horumarinta nidaamka shaqada golaha wasiirada, cabinet system, kuwaasoo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khubaro kale. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale cod aqlabiyad ah ku ansixiyey hindisa sharciyeedka asalka badeecadaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo golaha u sameeyey hadal jeedin ayaa ka warbixiyey safarkii uu mar dhoweyd ku tegey dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo bogaadiyey iskuduubnida shacabka iyo maamulka. Wuxuu sidoo kale u hambaliyeeyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay Galmudug. Ra-iisul wasaare Barre ayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ku booriyey inay ku safraan baasaboorka Soomaaliya si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafta mas-uulka dowladeed leeyahay, isagoo bogaadiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, Mudane Jibriil, oo dhowaan celiyey baasaboorkiisii ajanabiga ahaa. Golaha wasiirada ayaa sixid iyo wax kabedel ku sameeyey magacaabistii xubin ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Xubinka la bedelay ayaa ah Mudane Cali Macalin, waxaana lagu bedelay xeel dheere sharci Mudane Aadan Kuunlow Macalin Qaasim.